Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Mudane madaxweyne, aada u xanaaqsan tahay, laakiin waxa aad sheegaysid ee lagugu sacbinayo sax ma ah. Hooyadaas aday ku fiirsanay. Dabaq dheer haddaad dhisanaysid, inaa caddaysid waay. Lacagteydaan ku dhistay dhahayd, mushaarkaas aad dhahayd waa kana akoonka intaana iigu jirtay, anaa iskala hey dhahayd. Haddaad dhisatid shacabka oo baahan, it means inaad musuq maasuq samaysay. Wa dadka masaakiinta ah ee guryahoodii ayagoo jiifa cagafka la geliyeyna, warkan war madaxweynahoodii ay ka filaayeen ma aha. 2 maalin ka horna waxaa noo dhiibtay oo aan noo taraarixisay baas kale oo ahaa ilmahayga aniga injineero iyo dhakhaatiiraan ka dhiganaa. Ha marka yaa waa cunuga aabbaha raba cunugiisa inuu ka dhigto mooryaan manaxa ah?
Caruurtaydu jaamacaday ka wada qaran jabis. Reer Sheekh Xasan jaamacaday ka baxeen, waa dhergaan. Waa gabadhaydu waa arrimaha dibadda, islaantaydu xaggay ka waxaysaa, annagu ganacsataan nahay. War waxa uu nin weyn ku hadlo, waxbaan dhacnay oo boobnay oo ku dheragnay, ku barwaaqownay. Reer Xaafid al Asad baa meel ka soo bixi lahaa. The last refugee bay noqdeen. Qaxootigii ugu dambeeyey ee Suuriya ka qaxa Xaafid al Asad buu noqday. Xasanow, caruurtaada hoog yaalaa ka dhaxalsiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si toosa u yidhi: aniga inaan guri cariisha ama mid saddex dabaqa aan dhistaa wax ka galay ama ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ma jirto. Waxay u baahan tahay iskuul iyo inay ilmaheeda waxbarasho u hesho. Madaxweynuhu wuxuu yidhi sidoo kale ku kalsoonaada dowladnimadeeda. Ila daawo horta in yar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore nala joogtana, video like noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Share-ta noogu qabta asxaabta qaaliya. Maanta waa ujeedaan indhihiina macalin idin ah. Waa masaakiintii guryahooda laga raafayo oo guryahooda laga ceersanayo, ayagoo guryahooda dhex fadhiyo oo ilmahood quraac siisanayo ayaa cagacagaf inta la keenay guryihii saas loogu burburiyo. Xitaa jaanis ay ku guuraan lama siinin. Waa ujeedaan alaabahooda meesha ay daadsan yihiin. Kulligood way fikirsan yihiin, waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Madaxweynihii ay doorteen oo ay ku dhaariyeen inuu, maxaa la dhahay, masaakiinta u maciin doono ayaa maanta dadkii oo shacabka ahaa saas guryahooda ugu burburinayo, oo kadibna, maxaa la dhahay, guryahooda iyaga ay leeyihiin oo xoog looga saarayo, oo dad afar jeebla ah oo lacag afka u geliya dowladda Soomaaliyeed ayaa saas, maxaa la dhahay, masaakiintii iyo caruurtii iyo wixii saas loo guryahood looga raafaya. Ayadoo wadankii shaqo la'aan iyo baahi iyo gaajo daran ka jirto, haddana meeshii ay miciin badan inay xitaa habeenka ku hoydaan oo buushash iyo jiingado iskugu aadisteen dhidhisteen ayaa maanta saas loogu raafayaa. Inay ijaar iska dhiibaan iska daaya, xitaa waxay maalintii cun lahaayeen ayay saas usoo raadsadaan. Xitaa waxay maalintii cun lahaayeen ayay la'san yihiin. Xitaa hadan waxay leeyihiin ka guura meeshaan aad degan tihiin. Marka madaxweynaha waxaa looga baahnaa inuu masaakiinta maciino, asi guryo siiyo oo meel dejiyo, shaqo u raadiyo, wax walba u qabto. Asiga ayaaba haddana guryihii masaakiinta saas ugu raafayo, ugu guraayo. Caruur ayaa meesha ku nooleed, habeene ayaa ku nooleed, duqooshina ku noolaayeen. Intaasba ma fiirin, afar jeebla lacag soo siiyeen, kadibna masaakiintii saas ayaa meesha looga saaray. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado madaxweynihii dhammaa inuu masaakiinta saas ula dhaqmo. Markaan kaliin maahan, meelal badan ayaa saas dadkii masaakiinta ah looga raafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa loo dhaariyay waxay tahay, maalinta la dhaarinaya waxaa lagu dhaariyay shacabkiisa inuu ka fikiri doono oo, maxaa la dhahay, dantooda ka fikiri doono, caruurta ka fikiri doono, ardayda ka fikiri doono. Intaasoo dhan maanta ma sameyna. Meel intuu soo istaago wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, si ani intaasoo caruuraan jaamacad iga dhiibtay, hadda aniga saddex biyaano deganahay, hooyada oo degan buushka iyo cariishka iyo jiingada aniga waxba igama gelin, danteydan ma aan waxba ma iga gelin. Horta meesha ma imaan karto. Maanta haddii wax mas-uul lagaaga dhigo, hadday wax halaabaan adaa lagu haystaa, waayo adaa mas-uul lagaaga dhigay. Maalinta kitaabka gacanta loo gelinaya, la dhaarinaya madaxweynaha, waxaa lagu dhahay shacabkaaga dantooda iyo waxooda u qabo. Intaas ayaa madaxweyne looga dhigay maanta, laakiin intaas muuna sameynin.
Faan ayuu meel lasoo istaagay, wuuna faantamay. Wax walbuu sameeya horta madaxweynaheena waaye maanta wax aan qaban karna malahan, laakiin insha Allah waxaa rajeynana in Ilaahay cadaalada noo soo saaro. Waxaa masaakiinta way dhiban yihiin, meel walbo masaakiin degneed waa laga raray, meel walbo ay buusha cariisha ay ku dhisteen waa laga raray. Waxaasna macquul maahan, dadkan wadanka iyagaa iskale, wadanka dadka Soomaaliyeeda iskale. Marka dowladda waxaa waaye inay indhaha kala furaano, masaakiinta hoos u fiiriyaan ayaa fiican mar walbo. Insha Allah waxaa rajeyneynaa inay masaakiintaas guryo fiican helaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si toosa u yidhi: aniga inaan guri cariisha ama mid saddex dabaqa aan dhistaa wax ka galay ama ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ma jirto. Waxay u baahan tahay iskuul iyo inay ilmaheeda waxbarasho u hesho. Madaxweynuhu wuxuu yidhi sidoo kale ku kalsoonaada dowladnimadeeda. Ila daawo horta in yar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waa hagaag. Intaanan faahfaahinta ama falaqeynta aanan gelin, adiga maxaa kaaga baxa horta hadalka madaxweynaha? Muxuuse kula muuqdaa? Aragtidaada nala wadaag oo commentiga ka dhiibo, muuqaalkana like noo saaro, si share gareeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay barnaamij ganacsato Soomaaliyeed ay maalgelin ugu sameynayeen qayb ka mid ah caasimadda ayaa soo hadal qaaday dhaliilo muddooyinkii dambe loo jeedinayay, kuwaas oo ka imaanayay siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah labadaba. Madaxweynaha waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay lagu eedeynayay dowladdiisu inay wado dhulboob xooggan, isla markaana qaar ka mid a ganacsatada magaalada loo dhacayo dhulkii dowladda, iyada oo laga saaraya dad shacaba oo masaakiina oo hooyooyin iyo caruur yaryar ay ku jiraan. Taa beddelkeedana dhulkaasi aanay dowladdu u baahnayn, laakiin looga faa'iideynayo ganacsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaha dhowr jeero hore loo jeediyey waxaa ka mid ah in isaga iyo ehelkiisu ay guryo fara badan caasimadda ay ka dhisteen oo dabaqyo ah. Maanta haddaba isagoo arrintaasi u duurxilaya ayuu madaxweynuhu si toosa u yidhi: ma jirto wax hooyada Soomaaliyeed ka galay anigu inaan dhisto guri cariisha ama guri dabaqa. Madaxweynuhu waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq ayuu leeyahay inuu guri dhisto nuucuu doona ha ahaado, dood kama taagno. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, madaxweynaha ma ku habboon tahay inuu hadal noocaasa uu warbaahinta ka yidhaahdo? Inuu madaxweynuhu yidhaahdo waxaa rabaa sameynaya, wax ka gala male hooyada Soomaaliyeed, ma tahay hadal madaxweyne? Taas weeye midda falcelintu ay ka taagan tahay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad ay u hadal hayaan ilaa iyo iminka. Sidaan la wada soconno, muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliisha ugu badan ee loo jeedin jiray waxay ahayd dhulboobka iyo musuq maasuqa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maalintii xil wareejinta wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi hadal aad iyo aad u cuslaa. Wuxuu yidhi: mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo hantidii maguurtada ahaa ee dowladda, dhulkii dowladda iyo dhammaan wax allaala wixii dowladi ay lahayd oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay aan waxba laga bixin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: ma jirto milkiyad xoolo dowladeed.